إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. Xadiidka aynu kusoo gebagabaynay casharkaa hore, fii beyt bibeytin fii rabadi iljanna, waa jannada bannaankeeda, wa bibeytin fii wasadi iljanna, jannada dhexdeeda, iyo xagga dambe oo ah wa bibeytin fii aclaa ghurafi iljanna, jannada maqsinadeeda kuwa sare. Marka waa debadda hore iyo gudaha iyo dhexda, ama aan idhaahnay xagga sare. Halkaa kale iyadana uu yidhi falam yadac lilkhayri madlaban, khayrka kamuu tegin madlaban, doonidna waa lagu fasiray, madlaban daraf miimiyana waa lagu fasiray, madlaban meel laga raadiyo khayrka. Walaa min ashari mahraban, sharkana kama tegin mahraban, meel looga cararo, makaan laga raadiyo madlabka ah iyo mahrabka oo ah makaan looga cararo. Can Sabrata bni Abi Faakiha wa asxaabi, ma kunyadiisana waxaa la odhan jiray, waa kunyadiisii tani Almakhsuumi ibnu Abi Faakiha, waxa uu ahaa Almakhsuumi saxaabi nazala Alkuufa. Xadiidkanunbaa buu nabiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, Kuufana waa degi jiray, asxaabta ugu xadiid yar weeye. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigaan maqlay buuhi, yaquulu isagoo leh nebigu, ina shaydaan, qofka shaydaanka la yidhaahdaa, kanoo shaydaanka la yidhahda inkaarqabahaas, qacada libni aadam, ina bani aadam ayaa u fadhiistay biadruqihi, waddooyinkiisa. Qofku waddooyinku mar ayuu shaydaanku u fadhiistaa. Faqacada lahu bidariiqi islaam, wuxuu fadhiistay waddadii islaamnimada loo marayay. Fa qaala tuslim, markaasaa wuxu uhi miyaad islaami? Watadaru diinaka wa diina aabaa'ika wa aabaa'i abiik wa diina aabaa'ik, watadaru ma waxaad ka tegi doontaa diinaka diintaadii, wa diina aabaa'ika aabbayaashaa diintoodii, wa aabaa'i abiik aabbaha aabbayaashoodii diintoodii. Waa shay kuwa la hadaladeer albaabka ku sheekaysanaya, saan hadalkooda u maqlaya maydaan u maqlaynin, miyigii bay ku murmayaaneen xaggaa uga dhaqaaqa dheh. Waxa uu ku leeyahay miyaad ka tegaysaa diintaadii iyo diintii aabbayaasha iyo aabbayaasha aabbaha aabbayaashood awowayaasha? Facasaahu, markaa ina bani aadam shaydaankii wuu caasiyey. Fa aslama, kolkaasuu islaamay oo wuxuu ihi war waxaad sheegaysa waan dhaafo, uu islaamay. Uma qacada lahu, wuxuu u fadhiistay haddana bidariiqi alhijra, waddadii laga hijroonayay amaba hijrada laftigeedii buu dhex fadhiistay. Fa qaala tuhaajir, wuxuu uhi war miyaad iska haajiraysa? Maalan berigii Maka laga tegi jiray Makaad ka tegaysa. Watadaru ardaka wa samaa'ak, waxaad ka tegaysaa dhulkaaga iyo cirkaaga, dhulkaad ku dul taagnayd iyo cirkaad hadhsanaysa weligaa iyo Allaha. Sidaasuu ku leeyahay. Waa waswaaska shaydaanku qofka dhegta ugu hayaa, sawirkiiyo muuqaalku leeyuu nabigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa mathalu lmuhaajir, isagii shaydaankii baa weli ku wata waswaaskii. Wa inamaa mathalu lmuhaajir, qofkan hijroonaya tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay ka mathali lfaras, faras oo kale, fi dawli, oo xadhig ku xidhan yahay. Oo marka faraska had iyo jeer intoo geed ama qodin loogu xidho xadhig dheer la sii daayo, mana joogo mana tago.
Dee ma joogo oo wuu soo warwareegayaa kolba, mana tegayo, xadhig baa lugta kaga xidhan. Marka haddaad hijrooto, dadkaagii iyo duunyadaadiiba halkan joogo oo ama waad ku soo noqon ama waad soo eegi, nin lugta ka xidhan baad bal waswaaska shaydaanka eeg. Facasaahu, marka wuu caasiyey kiina, wuxuu uhi war waanu iska tegaynaa, orod naga tag. Fahaajara, markaasuu iska hijrooday. Uma qacada lahu biariiqi aljihaad, haddana waddadii jihaadku u soo fadhiistay shaydaanku qofkii bani aadamkaha. Fa qaala wuxu uhi tujaahidu, miyaad iska jihaadaysaa uun? Fa huwa jahdu nnafsi waalmaal, waana dhib naf iyo maalba kaa soo gaadhaya jihaadka la sheegayaa. Jahdu nafsi waa naftii ood quudho, walmaali xoolihii ood bixiso, dhib baa kaaga dhacaya naftii dadkiiyo iyo naftiiyo maalkaba. Fa tuqaatilu wa tuqtal, markaasaad dagaalamaysaa, waa lagu dili adiga, waxaad ku sii socotay ila waa rage, gidaar ma aha iyo bannaane. Fa tunkaxu lmar'a, afadaadiina waa la iska guursan, wa yuqsamu lmaalu, xoolahaagiina waa la qaybsan. Waa cajiib weeye. Waa kitaabku meelaha uu mufradaat lmusanif baa la axaadiisu la goonidaya. Waar meeshii tii ina heblaayana waa lala tegayaa buuri, intii yarada adduun ahayd aad dhaqdayna qaar baa iska qaybsanay, iska noolow, ooridaadii iyo adduunkaaga adeer iska dhex joog, rag waxba kaama gelin iyo dagaale. Facasaahu, wuu caasiyey shaydaankii qofkii mu'minka ahaa. Fajaahada, markaasuu jihaada, wuxuu idhi tan anigaa ka warhaye eh filimadaada kale iska wado, waan wadayaae. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii wuxuu ihi faman facala dalik, qofka intaa sameeyey ee soo islaamay ee soo hijrooday ee soo dagaalamay ee shaydaankii gaashaanka u qabtay iyo waswaaskiisii, kaana xaqan cala Allaahi caza wajal, ilaahay waxa ku waajiba oo isagu isku waajibiyey an yudkhilahu ljanna, inuu jannada geliyo. Ilaa ninkan inta la caqabado adag buu soo gudbay. Waman qutila kaana xaqan cala allah, qofka la dilana wuxuu ilaahay isugu waajibiyey an yudkhilahu ljanna, inuu janno geliyo. Wain qariqa, haddii uu hafto, bad baa la maraya iyo webiyaalo biibaa dilay, kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu ljanna, ilaahay waxa xaq ku ah inuu jannada geliyo. Aw waqasathu daabatu, waqasatu waxaa lagaday, qoorta ka jabisay, dhulka u tuurtay, daabatu gaadiidku fushanaa, awr iyo farasba, hadduu sidaa ku dhintana kaana xaqan cala Allaahi an yudkhilahu ljanna, inuu jannada geliyo. Hadduu noolaado iyo haddii uu dhinto dagaalka dhexdiisa iyo hadduu accident ama dhibaato kale ku dhintaba, ilaahay jannaduu gelinaya. Ila ninkani nin dadaal yar ma aha, caqabado adag buu soo tallaabay iyo marxalado adag. Mushaaradaasuu bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ma gaadhaysid waxaad doonayso jeerood shaydaan oo cadowga ah dhegaysan weydo. Marka dadkuna way kala nugul yihiine, qofba qofka ruuxdiisu ka daciifsan tahay buu shaydaanka maqalkiisa uga nugul yahay oo waswaasku uu maraa. Alladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Waswaaskaasi nooca uu yahay buu xadiidku fasiray. Aayaddu waswaas bay sheegtay, waswaaska shaydaanku waa noocee? Waa kan nebigu sharxay. Waxaasoo dhan buu ku daldalaya, waa iyo kolbuu dhinac buu ka soo wareegaya. Ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir inamaa yaciduhum wayumaniihim wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Baabu fadli man anfaqa zawjayni fii sabiili illaahi caza wajal. Waa qofka laba nooc jihaadka ku bixiyey, laba nooc, anfaqa zawjayn. Marka labada nooc dee laba noocoo kastay noqon karaan, laakiin waxaa sii mudan labada islaasimaya ama had iyo jeer beerka ah ee aan kala maarmin, sida maalan gaadiid iyo koorihii lagu fuulayay oo kale, sida hubkii iyo rasaastii oo kale, sida raashinkii iyo weelkii lagu qaadayey. Waa waxaan inta faraha badan isku xidhxidhan, qofkaasi fadligu leeyahay. Marka halkaa waxaanu ka arkaynaa anna fi lmaali xaqan siwa zakaa, waxaa lagu leeyahay maalkeenna xaq aan ahayn sakada. Sakadu waa waajib, wax kaloo waajiba xoolaha lagu leeyahay oo jihaadka waxaan lagu bixinayaa uu ka mid yahay. Oo kol haddii dal iyo dadba la qabsanayo, duunyada xaggaad kula hadhi. Can Abi Saciidin ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu waxa uhi: man anfaqa zawjayni fii sabiili illah, qofka laba nooc jihaadka ku bixiya, nuudiya fi ljanna, Jannada dhexdeeda looga baaqaa. Ilaahay baa malaa'igta odhanaya, u yeedha, yaa Cabdallaahi haadaa khayr, addoonkii Ilaahayow albaabkanaa fiican. Faman kaana min ahli salaa, qofka salaada ehelkeeda ka mida. Muuminiintoo dhammi salaada ehel bay u yihiin, laakiin waa qofka calanka u sidee caanka ku ah cibaadada salaada ogideeda. Duciya min baabi salaa, albaabka salaada looga yeedhaa. Waman kaana min ahli ljihaad, qofka jihaadka ehelkiisa ka mid ahee caanka ku ah cibaadada ah ee aan cadowga bun ka dhimin, duciya min baabi aljihaad, albaabka jihaadka ayaa looga yeedhaya. Waman kaana min ahli sadaqa, qofka sadaqada caanka ku ah ee isagoo cadiyada badanee waxbixiya, duciya min baabi sadaqa, albaabkii sadaqada malaa'igtii soo dhoweynta uga yeedhi. Waman kaana min ahli siyaam, qofka soomka ehelka oo ah in badan soomka badsada, waa kii sunnaha iyo faralka labadaba, duciya min baabi rayaan, albaabka magaca gaarka ale baa looga yeedhi. Abubakar baa markaa su'aal nebiga u soo dhigay oo weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Su-aashanina waxay ka turjumaysaa Abubakar Sidiiq hanweynaantiisa. Intanuu nebigu warkan waday, isna maskaxdiisu wax kale wareejinaysa. Fa qaala Abubakrin baa wuxuu yidhi, yaa nabiy Allah, nebigii Ilaahayow, hal yudcaa ma looga yeedhayaa axadun qof min tilka alabwaabi kulliha, albaabadan oo dhan qof looga yeedhayaa ma jira? Su-aasha iyo maquululqowlku waa kaa horta. Maquululqowlku maan dhaafin, inta kale waan u soo socdaaye. Fa qaala Abubakrin waxa uu yidhi, muxuu yidhi dee? Hal yudcaa axadun min tilka alabwaabi kulliha, ma jiraa qof mar qura looga baaqaya intaasoo albaab? Calaamatu su'aal waa taa. Jumluu markaa dhex dhigay rumayntiisii iyo iimaankiisa ka turjumaysa. Markaasaa wuxuu Abubakar yidhi, maa cala aladii qofkii dushiisa ma ahaa nin yudcaa looga yeedhayo min tilka alabwaabi kulliha, albaabadaasoo dhan qofka looga yeedhayo dushiisa may saarnaanin min daruuratin wax dhibaato ahay ma haysate eh. Ma jiraa qof intanoo albaab looga yeedhaya? Waan ku qanacsanahay qofka haddii intanoo albaab looga yeedho inaan dhibaata ka haysanin inuu intanba ka wada galo. Ma jiraa qof intanoo albaab laysku qabsanayo suuqiisu xaami yahay oo la odhanaya kaalay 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 kaalay? Marka intan uu leeyahay maa cala aladii yudcaa min tilka alabwaabi kulliha min daruura, Abubakar baa isqancin daraaddeed u sheegaya iyo inuu arrinka rumaysan yahay oo qof intaasoo albaab looga yeedhay daruura ma haysato, wax kadeeda iyo dhibaata ma haysato, waan ogay Ilaahay arrimihiisu dee way sahlan yihiin oo wax walba wuu sahlaa. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi, nacam, wuu jiraa intaasoo albaab mar qura qof looga yeedhayo. Wa arjuu an takuuna minhum, waxaanaan rajaynaya inaad ka mid noqoto. Rajaha nebiguna waa dhab. Marka Abubakar wuxuu ka mid yahay intanoo albaaba, sala allahu calayhi wasalam, saasuu nebigu ku jawaabay. Waayo maalin waa kii asxaabta imtixaan ka qaaday yidhi, ma jiraa subaxan saaka ah qof jinaasad raacay oo midbu ka soo booqday oo miskiin waxsiiyey oo isagoo sooman waa bariistay? Dee intaba Abubakar baa yidhi haa. Kubaddaa uu goolkaa khayr kale uu ka qaaday asxaabta. Marka tanina waxay tusinaysaa inaad jihaadka wax ku bixisaa qiimaha ay leedahay. Man qaatala litakuuna kalimatullaahi hiya alculya, qofka dagaalama kelmadda Ilaahay si ay u kor noqoto, kaasaa mujaahid la idhaahdaaye. Waxaa laguu sheegi doonaa tilmaantiisa. Marka kelmaddaa Ilaahay maxay noqonaysaa? Kelimatu tawxiid waa lagu fasiray, waa kelimatullaahi iyo kelimatu lkufr ama kelimat aladiina kafaruu. Kuwa gaaladii kelmad bay leeyihin, waa baaqa iyo halkudhigga gaalnimada. Kelimatullaahina waa kelmadda tawxiidka gaal iyo islaam kala saarta, xuquuq badanna qofka siisa. Kelimatullaahi waxaa kaloo lagu fasiray addacwatu ila alislaam, yeedhmada islaamka. Can Abi Muusa Alashcari qaala jaaa acraabiyun ila rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuu ninuu yimi. Faqaala wuxuu yihi, ninkani su-aal muhiimu weydiiyey, alrajulu yuqaatilu liyudkara, nin wuxuu u dagaalamaa si loo sheeg sheego, miyaydaan arkaynin hebel waa cadaruhu muujiyey, caynkaasuu sameeyey, intaasay ugu dhantay. Wa yuqaatilu liyaqnam, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa qaniimo Wuxuu leeyahay kol haddii kabaha lasoo subkanayo inagu dhaqaajiya. Wa yuqaatilu liyuraa makaanuhu, mid kalena wuxuu u dagaalamayaa si loo arka makaanadiisa, mansiladuu dagaalka ka taagan yahay, si isha loo saaro. Marka waa laba arrimood bay kala yihiinoo, midi wuxuu u dagaalamay liyudkara, midina liyuraa. Liyudkara waa kii asumca, ismaqashiin buu u jeedaa. Liyuraana waa istusnimo, oo midina waa ka horena waxa weeye ismaqashiiye, ka dambena waa istus, ka dambena waa iska doone, adduun iska doone weeye. Faman fii sabiili illaah, bal dadkii waxaasaanu ku aragnaye. Riwaayo kalena waxayd waa yuqaatilu xamiya, mid kalena qabyaalad buu u dagaalamaya iyo ficil, ficil unbaaba meesha keenayba. Balka jihaadka ku jira noo sheeg. Qaala markaa nebigu wuxuu uhi man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna kalimatullaahi alculyaa, kelimadda ilahay inay sarrayso ka u dagaalamaa, fa huwa fii sabiili illaah caza wajal, kaasaa jihaadka ku jira. Marka kelimadda ilaahay oo uu u dagaalamaa waxay sheegaysaa ikhlaas iyo daacadnimo ayay sheegaysaa. Waxay sheegaysaa muwaafaqo shareecada ah inaad waafaqdo. Labadan ereygan ah kelmadda ilaahay buu qofkan u dagaalamaya waxay sheegaysaa koryeelidda diinta, koryeelidda kelmadda towxiidka. Markay niyadaasi jirto ee hadafkiis uu kaa yahay, laba arrimood baa meesha ku jiro: niyaddiisu waa inay sidaa tahay iyo inuu waafaqsan yahay shareecadda. Waxaa laga yaabaa iyadoo niyaddiisu ay wanaagsantahay inaanu waafaqsanayn shareecada, markaa ma noqonayo dagaalkiisaasi litakuuna kalimatullahi hiya alculya, lianna niyata alxasanata laa tubariru ila xaraam aw hayra almashruuc. Niyadda wanaagsani wixii aan sharci ahayn ma wanaajiso. Haddii qofka niyaddiisu ay wanaagsan tahay laakiin waxaan sharci ahayn uu ku socdo, dee ma soconayso oo way ka qalloocanaysa. Marka sidii camal kastoo la qabanayo cibaado laba shardi buu lahaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo waafaqsan shareecadaba ahayd, walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, ilaahayna yuu u shariig yeelinoo ikhlaas ha lahaado weeye. Camalku daacadna ha ahaado, diintana ha waafaqsanaado. Marka dad u dagaalamaya daacadnimo way jiraan, laakiin camalkiisi aanu diinta waafaqayn isagoo jihaad ku jira, sida dee kan tukanayaaba isagoo oo jaahil ahoo salaaddii jajabinaya ayuu tukanayaa, salaaddiisii ma ansaxayso, waana iska daacad. Mid isaguna dee waxaa jira si diinta waafaqsanba u dagaalamay laakiin aan daacad ahayn, waa kan xadiid ka sheekaynaya istus ismaqashiyo adduundoona. Marka arrinku wuxuu u baahan yahay aqoon iyo ammaano. Man qaatala liyuqaala fulaanu jarii, waa qof u dagaalamay si loo yidhaahdo hebel wuu dhiiran yihi. Jarii waa geesi, intaasay uga dhantay ninkaa weyne meesha maraya, wuxuu naftiisaba u quudhayaaba si loo yidhaahdo hebel waa geesi. Can Sulaymaana bni Yasaar, ninkaa waxaa laga wariyey Alhilaali mowlaahum, macnaa reer Bani Hilaal bua, laakiin kamuu dhalana mawlu u ahaa, Madiina raggii deganaa weeye. Darajadiisa waxaa lagu tilmaamaa hiqatun faadilun faqiih, waa darajooyinka ugu sarreeya cilm alxadiid culamadu siday ku sifeeyaan. Raggii toddobada ahaa ee fiqiga caanka ku ahaa reer Madiine ayuu ka mid ahaa. Cataa bnu Yasaar oo in fara badan aad ku aragtay kutub alxadiid walaalkii weeye. Qaala wuxuu uhi ninkaasi: tafaraqa annaasu can Abi Hurayra, dad baa Abi Hurayre ka kala tegey, intay cilmigii ka dhegaysteen dhegaysteen ayay ka fuleen oo casharadii ay ka qaateen. Cabduraxmaan binu Sakhri Daws waa min axfad asaxaaba, number one-ku kaga jiray xifdiga asxaabta. Fa qaala lahu qaa'ilun min ahli Shaam, nin reer Shaama baa ku yidhi Abi Hurayra: ayuha shaykhu, waa sheekhow, sheekhulcilmi iyo sheekhu siniba uu noqon, xadinii xadiian, bal niyow xadiidii sheeg, dadkii waa kana waxbuu kaa qaatay, anna waxbaan doonaya inaan kaa qaatee. Samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiidaad nebiga ka maqashay ii sheeg. Qaala markaa Abi Hureyre wuxuu uhi: nacam, waan kuu sheegi. Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, nebigoole baan maqlay sidan soo socota. Marka waxaa laga yaabaa dee asxaabtu nebiga ayay dee ka qaateen cilmiga, waxa laga yaabaa ninkan dee wuxuu ugu jawaabaya siduu nebiguba dadka ugu jawaabi jiray.
Oo markuu qof cilaajinayo ama daweynayo wax isaga khuseeyuu sheegaya, ummaddaba ha wada khuseeye. Afdalul acmaal baa la weydiinaya, ninba sibuu ugu jawaabaya. Waa nin waliba halka uu kar yara naaqusan yahay si uu saxo. Wuxuu ihi xadiidkaasaan kuu sheegaya dhegayso. Awalu nnaasi, dadka ka u horeeya, yuqdaa lahum yowma alqiyaama. Lahum taasi waa bimacnaa calayhim, yuqdaa calayhim yowma alqiyaama. Saddexda qofa qiyaamaha la xukumayee u horeeya alaaatun, saddex weeye. Awalu nnaasi, dad cidda u horaysa, yuqdaa lahum ay calayhim, dushooda la go'aaminaya, maxkamaddu go'aan ku ridaysa yowma alqiyaamati, alaaatun waa saddex qof. Saddex qof baa u soo horeeya oo maxkamadda loo furaya. Waxaa markaa xadiidku inoo muujinayaa inaan Ilaahay marnaba aanad xaggiisa aamin ka noqonin. Wax shaabada, wax damaanada, wax garantiina ama wax kol haddii waxyo kuu soo degay oo aanad haynoo janno lagugu bushaaraynayo, diintaad doonta iyo dadaalkaad doonto lahawoo waa inaad shakisanaata uun oo aanad kalsooni ka qabin camalkaaga. Waayo dadkan iminka soo socdaa waa culimmadii, waa mujaahidiintii, waa quraa'adii, waxa weeyaan dadkii muxsiniinta ahaa ee adduunka bixinayay, iyagoo dadaalaya dadaalkoodii naaray ku mutaysteen, iyada oo daacadnimadii laga waayay daraaddeed. Marka taasi hadaa yadul wuxuu tusinaya inaynaan marnaba isdhiganin oo inaan odhanin adigu waad wanaagsanti, adiga waxbaba kaaga maqan, intaasaad weligaa dadaalaysa, adoo weligaa dadaalaya waxaagiiba kala lumaya. Saddexda ka u horeeya waxay rajulun ustushhida, waa nin la shahiidiyey oo dagaalkii gaalada ku dhintay. Fa utiya bihi, qiyaami baa la keenay. Fa carafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkuu siiyey buu aqoonsiiyey. Fa carafahaa, wuu gartay. Fa qaala wuxuu idhi: famaa camilta fiihaa, maxaad ku qabatay? Xoog baan ku siiyey, xoolaan ku siiyey, waqti baan ku siiyey, xirfad baan ku siiyey, maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu idhi: qaataltu fiika, dee daraaddaa baan u dagaalamay, xataa stushhidtu, ilaa nafta la iga jarayay, soorigii xabadduun soo ridayay, ilaa waynu sogayne. Qaala Ilaahay wuxuu idhi: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka qaatalta, waxaad u dagaalantay liyuqaala fulaanun jarii, si loo yidhaahdo war ninku geesisana, mujaahid geesiya weeye. Intaasaad u socotay. Faqad qiila, dee intiina waa lagu yidhi, hankaagu wuu yaraayo mid hallowsan baad ahaydoo intii waa lagu yidhi, dadkii yidhi yidhaahde. Uma umira bihi, amar baa la bixiyeyoo fa suxiba calaa wajhi, wejigaa loo jiiday oo lagu jiiday, cagaba laguma socodsiinine, xataa ulqiya fi nnaar, jeeroo naarta lagu tuuray. Intuu cagaha la qabtay ayaa la jiiday ilaa naarta. Warajulun tacallama alqur'aana wacallamah, ka kalena waxa weeye nin qur'aankiibuu akhriyey, qur-aankiibuu bartay dhee, tacallama wacallamahu, dad tacallama alcilma wacallamahu, tacallama alcilma wacallamahu, cilmigiibuu bartay dadkana wuu sii baray, waaba sidii la doonayay. Wa qara'a alqur'aana, qur'aankiina wuu akhriyey oo wuu ku cibaadaystay. Fa utiya bihi, waa la keenay. Facarafahu nicamah, Ilaahay nicmooyinkiisiibuu baray, intaasoo cilmiya, intaasoo qur'aana, intaasoo xifdiya, intaasoo waxaasaan ku siiyey. Facarafaha, wuu gartay. Markaa ta hore waxa weye facarafahu, wuu aqoonsiiyey, intaasoo dhami soomay jirin haa. Facarafaha, wuu gartay. Qaala wuxuu uhi: famaa camilta fiiha, maxaad kaga camal fashay cilmigii, qur-aankii, wixii aad dadka u sheegaysa? Qaala wuxuu uhi: tacallamtu lcilma wacallamtu, dee intoon cilmigii bartay lamaan fadhiisana, dee Ilaahay dadkii baan baray. Wa qara'tu fiika alqur'aan, daraaddaa baan qur-aankana u akhrii jiray. Qaala Ilaahay baa wuxuu uhi: kadabta, been baad sheegtay, ila Ilahay waxba lagama qariyay, lagama hoos tuse. Walaakinaka tacallamta alcilm, cilmiga waxaad u baranaysa liyuqaala caalim, si loo yidhaahdo waa caalim. Wa qara'ta alqur'aana baad akhriyaysa liyuqaala qaari, oo ninku qaarisanaa si loo yidhaahdo. Faqad qiila, dee intiina lagu yidhi. Waa kuwii magaalooyinka ka sheegsheegaya kulahaa hebelow qaaribaad aad lahayd, maansha Allah iigu duceeya, ama qaaribaan ah, sababtaad ku marqaamaysa. Uma umira bihi, amar baa la bixiyey, fasuxiba bihi calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar. Warajulunka kalena midka saddexaadna mid weeye wasaca allaahu calayhi, Ilaahay baa u ballaadhiyey xoolaha, waa qof muslimahoo maalqabeena. Wa acdaahu, wuxuu siiya min asnaafi almaali kullihi, xoolaha dhammaantii, xoolihii oo dhan baa la siiyey nooc walba. Fa utiya bihi, Ilaahay baa loo keenay.
Facarafahu nicamahu facarafaha, nicmadii baa la aqoonsiiye oo loo sharxo, wuu gartay, way jirtay buuhi, intaasoo dhaqaalaa, intaasoo qasnada, intaasoo xoolaa way jirtay, intaabaanaa lahaa. Fa qaala maa camilta bih fiiha, maxaad ku qabatay? Qaala wuxuu idhi ilaahayow maa taraktu kamaan tegin min sabiilin waddo khayra tuxibu aad jecesha an yunfaqa fiiha in wax lagu bixiyo. Meel kastood jeceshahay, ilan diintaa noo sheegtay meelaad jeceshahay, meel kastood jeceshahayba oo aad jeclayd in wax lagu bixiyaa ma jirto ilaa anfaqtu fiiha laka, intoon wax ku bixiyaan adiga daraaddaa u bixiyey, daraaddaa ayaan meel walba ku bixiyey, dadka iyo dalka iyo meel walba iyo diintaba. Qaala wuxuu uhi kadabta, been baad sheegtay, inaad aniga daraadday u bixisay been baad ku sheegtay, walaakiin waxaad u bixisay liyuqaala innahu jawaad, si loo yidhaahdo waa deeqsi. Faqad qiila, intiina lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhi fa ulqiya fi nnaar. Bal yaa badbaadaya waaye, khatar cadiim, waa arrin aada u cajiiboo dee dadkii waxaasunbaa qalbiga kaga yara liqaansan. Marka waxaa yara inagu liqaansan baa waxeenii kharribaya. Idan markaa waxaa muhiima dee inaad ku dadaasho wixii inuu daacad noqdo oo qalbigii kolba uu baydhaya aad soo qabato oo meelaha lagugu arkayaba inaad iska daysaba dee meelaha lagugu arkayo. Sidaasiba markaa waxaa halkaa ka muuqanaya arrimuhu inaanay daahirka iyo muuqaalka ahayne, laakiin camalkuna tirada ahayna tayada uu yahay. Tayadiisuna waa ikhlaaskiiyo daacadnimada. Walikhlaasu sirun bayna Allahi wa bayna alcabdi laa yatlacuhu malakun walaa shaytaan. Waa sir addoonkii Ilaahay ka dhaxayso malaa'igta iyo aanu eegi karayn. Malaa'igtu hadday eegi lahayd way qori lahayd, shaydaanku hadduu eegi lahaana wuu fasahaadin lahaa. Waa camalku waa taasaa taya u yeela. Markaa dadka daahirkoodu inaynu aragno mooyaane sidaasuu yahay iyo markuu dhinto cayn ahlu jannu ahaa sababta inaanu odhan karaynin baa sidaas, waxaan oo dhan baa isku hoos jira. Markaa qofku kolkuu dhinto narju llaaha, narjuu lahu min Allaahi kada, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa janna, Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa dembi dhaaf, walaa nusaki cala Allaahi axada, erayadaasumbaa la odhanaya. Marka taasina waxa weeye, ha doonin in shahaado lagu siiyo, ha doonin in lagu ammaano, ha doonin waxaagu inay muuqdaan. Waxaa laga yaabaa dadkii marka wax la weydiiyo maaloo kale ka soo qaad ama macrifo iyo aqoon, qofku inaanu isku si noqonin marka la ogiyo mar kale. Marka la ogiyo inuu iska tiiriyu wanaajiyaa laga yaabaa, markaan cidi ogayna inuu yareeyaa laga yaabaa. Intaasaaba waxay calaamad kuu tahayba inaad sillanti. Haddii marka masaajidka wax lagu bixinaya aad 100,000 noo dhiibto, marka mid gaari kuu yimaaduu ku idhaahdo halkan accountkan maxaad ku soo riday ama qariba oo aad 10,000 ku rido, dee waad kala kacday. Intaasaaba kugu filanba, adigu uun isqanci. Waxaad tihi horta maxaa laba qof kaa dhigay? Markan dadku ku arkayana maxaad wixii u burbuuraysaa? Markan aan cidi ku arkayninna maxaad horta u yaraysaa? Wallaahi waxa kugu sii ah dadkaad istusaysaa, istus baad tahay. Dee kadaa markaa waa inaad tidhaahdo war bal anigu waa faacilu khayrin. Dadka muxsiniinta Carabta qaarkood markay mashruuc bixiyaan baa waxay idhahdaan magacayga ha sheegine, faacilu khayrin uun ku qor, waxaa bixiyey qof khayr sameeyey oon la ogeyn kuu yahay. Man ghazaa fii sabiili illaahi, qofka jihaadka u duulay galay, walam yanwi, aan una aan niyoonin min ghazaatihi dagaalkiisa ilaa ciqaalan, ciqaalan unbuu doonaya dabar. Ciqaalku waa dabarkan xoolaa lagu xidho, wuxuu u yaallaa un adduunyo, adduunyuu doonaya, dabar iyo xadhig iyo duunyo iyo lacag isku wada dar. Can Cubaada, macnaha wuxuu ka turjumayaa maxaa xadhigga loo soo qaaday. Haddaa dee waxaa loo soo qaaday, haddaad xadhig doonto iyo haddii aad magaalo doonto waa isla adduunya uun. Xadhiggiina waa adduunyo, magaaladiina waa adduunya uun. Waxaad wadatayna diin buu ahaa, marka diinunbaad ku iibsatay duunyo. Marka haddaad daara iibsatay haddaad xadhig iibsatay waa isku itaal. Can Cubaadata bni Saamit qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu uhi man ghazaa fii sabiili illaahi, qofka jihaadka galay, walam yanwi ilaa ciqaalan, xadhig mooye wax kale aan doonayn dabar, falahu maa nawaa, dee intaa uu niyooduu leeyahy, meeshay doonaysa ha marayse, wuxuu doonayaa ha ku xidhe. Man ghazaa wahuwa laa yuriidu ilaa ciqaalan, xadiidka ku xiga, wuu duulo wuxuunu doonayaa ciqaal, falahu maa nawaa. Midh kalaa soo gashood isweydiin karto, man ghazaa, qofka jihaadkii galay, yaltamisu alajra wadikr, ajrina wuu doonayaa, in hee la yaro xusana wuu doonayaa.
Wuxuu leeyahay bal ilaahayna ha ku xuso, ummadduna ha ku xusto. Bal labadaasi ba lagama maarmaya, kanna laga maarmaya, kanna lagama maarmaya. Inay dadku ku yaro ogaadaanna way fiicanta. Dee ilaahayna ha kuu qoro xasanaadka. Labadaasi wada niyooday. Ilaa waxaad isweydiin karaysa wey, haddii ilaahay loo niyoodo warkuu caddaa, haddii dadka loo niyoodana wuu caddaa, hadduu labadiiba isku dara ka war. Xadiidkanaa ka jawaabay. Can Abi Umaamata Albaahiliyi qaala jaaa rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga u yimi, faqaala wuxuu ihi ara'ayta rajulan, bal nin ka waran, ghazaa jihaadkuu galay, yaltamisu alajra wadikr, ilaahayna ajri buu ka doonaya, in la sheegana buu doonaya, maa lahu, muxuu leeyahay talow abaalmarina? Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi laa shaya lahu, waxba ma leh, xabaddaa urdiya dagaalkaa u galay iyo safarkaa wuu ku qaday. Fa acaadaha alaaa maraat, way mari weyday sida innagaba inoo mari laaday, ayay isagana isku soo taagtay. Ma ninkii dhammaa ee faytay ee dagaalamay saddex jeer buu ku celiyey. Yaquulu lahu rasuulu llaahi, nebigu markaa mar walba wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam laa shaya lahu, laa shaya lahu, laa shaya lahu, war waxba male baan ku, waxba male. Uma qaala, markaa nebigu wuxuu yidhi, markuu arkay inuu soo taagay inuu si culus ugu dhiba, wuxuu yidhi ina allaha laa yaqbalu min alcamal, ilaahay camalka ma aqbalo ilaa maa kaana lahu khaalisan, wixii isaga u gooni unbuu aqbalaa, wixii isaga u gooniya. Wabtuqiya bihi wajhuhu, wejigiisana lagu dalbayo, wabtuqiya bihi wajhuhu, wejigiisa lagu raadinayo. Wuxuu aqbalaa wixii u gooniya daraaddii un loola jeedo, een wax kale oo ku ladhani jirin. Ana aghna shurakaa'i can shirki faman ashraka bihi hayrii taraktuhu wa shirka, calaa macna xadiid. Anigu waxaan ahay cid wax la wadaajiyo ka ugu qanisan baanay buu ilahay. Aniga iyo cid kale haddii wax la isugu kaayo dara anuunbaa ka taga. Dadka kale waa laga yaabaa inay yidhaahdaan falladhna ha u tuurin iyo waxaad hesho ka qaado, laakiin ilaahay mar haddii cid kale lagu daro wuxuu leeyahay anuunbaa ciddaa ka qanisanoo waan uga tegi. Marka niyaddii ha la ilaaliyo. Niyad la'aantu waa diin la'aan weeye. Niyad la'aantu waa nooc nifaaqa. Arrintaasi marka qofkas iimaankiisu sii yaraadaba way sii kobcaysa, way sii kobcaysa. Saa daraaddeed baa qofka marka uu ku weyn yahay ikhlaasku ma ishiisu uma jeedaba dadka xaggiisaba uma jeedaba, maba arkayaba dadkaba, ilaahay unbuu arkayaa subxaanahu wa tacaala. Imaamu Maalik raximahullah ayaa dee caalimulmadiina, afarta madhab mid ka mida leh, madiinu mufti ka ahaayoo ninbaa u soo qastay oo wuxuu idhi 40 masalaan kuu sida, 40kiiba ku dul akhriyay. Waxaa la sheegaa inuu wax ka yar 10 buu ka jawaabay. Intaa kale wuxuu idhi ma garanayo. Wuxuu idhi intaanu kuu soo soconno oonu lahayn bal Imaam Maalik un gaadh, adigina ma garanayaad leedahay. Orodoo magaalada galoo waxaad tidhaahda buu idhi Imaamu Maalik baa garan waayey, intaasuun adigu dadka ku dhe buui, bal in anigana wax iga qaadaan. Waayo dee wuxuu arkay inuu markaa u jeedo inuu malaha leeyahay dee ma garanaysidiiyo magacaagaan xumaynaya, waxbuu ka fahmay. Markaa wuxuu yidhi adigu dadka waxaad ku tidhaahdaa ninkaas wax alla wuxuu yaqaanaa ma jiro, anigu waan isku kalsoonahay, igu riixi kari mayside. Marka saasaa loo baahan yahayoo qofku inuu niyaddiisa ku kalsoonaado wey. Thawaabu man qaatala fii sabiili illaahi fawaaqa naaqa aw fuwaaqa naaqa bidammi alfaa'i wa fatxiha. Haddii aad kutubta qaarkood aragta iyagoo fa'da daminaya qaarna fadxinaya, labaduba waa isku mid. Qofka jihaadka galay in hal xigsinteed, hal xigsinteed, macnaha neefka geelaa marka ka soo qaado habeenkii la liso, haddana waxaa loo kaca labiyo, haddii fiidka cishaa'igoo kale la lisay 8dii habeennimo, haddana 4 saacadood kadib ayaa neefkaasi uu xigsimoodaayoo dararaa marka barwaaqada oo mar labaad la lisaa. Sidaasoo kale weygelinka hore haddii subaxdii la liso, haddana barqada ama duhurkaa la lisaa, waa dhowr saacadoodun. Dhowr saacadood qofka jihaadka galay ajrigu leeyaa la sheegi. Ummadda aan jihaadaynin casrigan aynu joogno intaasoo dhan way ka maqantay. Muslimka jihaadka iska nacee madaxdooduna horseedka ka yihiin, wax alla waxaa soo diinay iyo wax alla waxaa soo dadaali wuu dhaafay. 100kan sane ee u dambeeyey taariikhda islaamka waxyaabaha ay kaga duwan yihiin taariikhihii hore ee muslimka soo maray ayuu ka mid yahay jihaad la'aantu.
Cusuurtan dambe waxyaaba cajiibay leeyihin bay ka mid tahay, iyo khilaafo la'aanta, dowlad midaysa muslimka oo aan jirin, iyo iyaga oo aanu jihaadu jirin, iyaga oo aan shareeco oogaynin. Saddexdaa arrimood wuxuunay soo kordheenuun wixii ka dambeeyey 1900 taariikhda labaataneyadii wixii ka dambeeyey. Dowladdii Turkiga haba iska ciirciirsanaata, khilaafa alislaamiya u dambeysay, muslimka in badan midaynaysa, innagana soo gaadha xeebaheenna. Wakhtigaa wixii waa wax ku dhow dhowr iyo 90 sano. Intaa jihaadkiina meeshuu ka baxay, shareeco la isku dhaqaana meeshay ka baxday, dowlad muslimka u midaysaana itaalkay doonaysa ha lahaato, qaladkay doonaysana ha lahaatee, saddexdaasaa meesha ka baxay oo aan la aqoonin qarniyadii ka horreeyey, dhowr iyo toban boqol oo sano ka horreeyey. Saddexdaa arrimood mar walba wuxuunbaa u jiray. Dowlad midaysaa way jiraysay, jihaadkuna siduu doonayay ha u dhacee wuu jirayey, shareecadana waa lagu dhaqmayay. Ilaan iminka caalamulislaami dowlad la odhan karo shareecay ku dhaqantaa ma jirto. Qaarkood oo lagu odhanayo shareecay ku dhaqmaan, inahaa hoose dadkaa hoosaa lagu dhaqaa, sida duwalkaynu garanayno qaarkood. Markay laakiin amiirada iyo meelahaa gaadho way iska tegaysaa shareecadu. Dadkani dadkii lagu taabanayay maahaba lagu leeyahay, laguma taabanayo. Culimadiina iyagana bustaa la saaro, hagoog dheer bay leeyihiinoo maasha alla dalkeennu shareecu dabiqayaa bay ku odhanayaan. Dowladaha kale waxaan u sheegaynaa muslimka sida dalka iyagoo kale inay diinta iyo shareecada raacaan. Hadday raaci waayeenna way khaldan yihin, halkaas iyaguna ka wadayaan. Laakiin shareecadaasi markay soo gaadho wixii mudiir iyo manaasibta sare way iska aamusaysa. Mid amiiraha soo dhaqaajiyayoo waddaduu marayaa, kadibna mid baa ishortaagay oo hore uga dhaqaaqi waayey. Aad buu uga cadhooda, baastoolad buu la soo baxo, dhabankuu kaga nabay. Waa loo tego, jeegna wuu dul saaray. Intuu qoray buu magtiisiyo $150,000 jeeggii ku nabayoo kuwii taraafigu uhi bangigiiyo meelaha uga sii qaada. Waan arkayaa dee inuu dhintay, waabu dhaawacmayaabaan islahaaye. Khalaas, cid alla cid ka daba tagtay ma jirto, walaa xaaga walaa kiis baan lagu oogi karin. Marka waa sidii reer Banu Israa'iile, shariif iyo wadiic bay dadka u qaybiyeenoo qofka wadiica ah waa lagu oogi jiray diinta ee hooseeya, qofka shariifka ee maal iyo madaxtinimo ku sarreeyana looma dhowaan jirin. Marka saddexdaa arrimood oo muslimka qabsadee casrigan goor ay soo kacaanba waa guuldarrada u weyna haysata taariikh alislaami. Markii Spain ama Andalus muslimka laga soo saarayay, mar walba meelunbaa laga jihaadayay. Sidoo kale wakhtiyadii dhexe marunba legdanunbaa jiray, khalaas. Markaa sidaasaa madaxdooda iyo qiyaadooda iyo hogaamintoodu kooxaha jihaada casrigan dambe iyaga laftigoodu waxyaabaha kalifay inay dhaqdhaqaaq u gooniyo koox gaari ay wado ay sameeyaan bay ka mid tahay inay yidhaahdeen war jihaadkaasi cibaado soconaysay buu ahaa, waljihaadu maadin ilaa yowmi alqiyaama, jihaadku wuu soconayaa buu nebigu yidhi ilaa qiyaamaha. Muslimka madaxdoodana lagama rajaynayo inay jihaad oogaan. Maxaynu yeelaa dee? Inagu kiciya haddaba, inagu kiciya, innaga ayaa oogayne. Dee koox gaari markay wax u dhaqaaqday arrin weyn oo ummadi qaban lahayd u dhaqaaqdana, dee wuxuunu ka dhigan yahay qof qaadi karayay shiriikaanoo foosto biyaa dusha iska saaray, dee adhaxdunbuu ka jabayaa qofkaas, meel gaadhsiin maayee, isagiina meel dhexaa laga helayaa. Marka inaga arkayna arrimuhu say dee isu bedbedelayaan iyo marxaladdu halka ay marayso, muslimkiina halka uu marayo. Ilaahay un baynu u rajaynaynaa inuu diintooda u soo dabaalo. Can Mucaadi bni Jabalin annahu samica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Mucaad bnu Jabal nebigu maqloo leh, man qaatala fii sabiili illaahi caza wajal, qofka jihaadka gala, min rajulin muslimin, oo qof muslima ah, ila mid kale waxba uma tirsane eh, fawaaqa naaqa, hal xigsinteed, wajabad lahu ljanna, jannadaa u waajibaysa markiiba. Waman sa'ala allaha alqatla, qofka Ilaahay weydiista inuu dhinto, jihaad ku dhinto, min cindi nafsihi, naftiisa ayuu ka niyooday, saadiqan, isagoo run sheegaya, isagoo run sheegayuu naftiisa ka niyooday inuu Ilaahay jihaadka ku dilo, uma maata, wuu iska dhintay, aw qutila, ama jihaad baaba lagu dilay, falow ama waa la dilayba dheh, falahu ajru shahiid, shahiid ajrigii buu leeyahy.
Waman kharaja waman jurixa dheh, macnaha qofkii kol hadduu niyad wanaagsan haye oo uu yihi Ilaahay uu cibaadada aad inta badan Qur-aan iyo xadiidba lagu sheegay ee fadliga badan, Ilaahay inaan shahiido ama jihaad gale ayaa niyooday, hadday ka dhab tahay waa loo qoray. Waman jurixa, qofka la dhaawaco jurxan fii sabiili illaah, jihaadka lagu dhaawacay, aw nukiba nakba, ama dhaawac baa lagu sameeyey, waa isla miduun, fa innahaa tajii'u yowma alqiyaama, dhaawicii wuu imanayaa qiyaamaha. Dhaawicii macnaha dee dhaawacoo keliya ma imanaya, qofkii oo dhaawacan baa imanaya. Ka akhrazi maa kaanat, markay ugu butaacada badnayd. Akhraz waa maaun khariis baa layaa, biyo badan weeye. Ka akhrazi maa kaanat, marka ay ugu butaaco badantahay nabarkii ayuu imanayaa. Lownuhaa ka zacfaraan, midabku wuxuu la mid yahay sacfaraanka, sacfaraankan guduudan ee ay hadiyo jeer dadku wax ku caseeyaan. Wa riixuhaa kalmisk, urta ama aan idhaahnay carafka, carafka ka soo baxayaana waa miskigoo kale. Waman jurixa jurxan fii sabiili illaah, qofka jihaadka lagu dhaawaco, fa calayhi dushiisa waxa ah daabacu shuhadaa, daabic iyo daabac labadaba la odhan karaa. Daabacu shuhadaa, shuhadada shaabadoodii baa saaran. Kol hadduu qofku fii sabiili illaahi ku dhaawacmay, shaabad gaaruu leeyahay, shaabadoodaas shuhaadada shaabadoodu la imanayaa qiyaamaha. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu ku sheegay dhowr arrimood oo cajiiba. Ta hore waxa weeye, ta horeysaa, qofku hadduu niyad wanaagsan leeyahay, mararka qaarkood niyaddu inay noqonayso sida camalka oo kale. Qofkii oo aan waxba qaban niyooday, niyad ka dhab ah, kadibna loo aqbalay oo jihaadkii. Midda labaadna waxa weeye inuu markhaati u yahay qofka dhaawiciisu qiyaamaha, oo isagoo dhiigaya uu imanayo, dhiigguna urtii uu lahaan jiray ifka aanu lahayne midabkii casaana leeyahay, udgoonna leeyahay. Midda saddexaadna weeye waxa weeye dadku way dhintaan, dhimashadoodu shahiidka dhimashadiisu way ka duwantay, oo qiyaamaha waxaa laga muujinaya shaabad gaaruu leeyahay. Shahiidku shaabad buu leeyahay lagu garanayo bishahaadati, inuu Ilaahay daraaddii usoo shahiiday baa lagu garanayaa. Saddexdaa faa'iidee waaweyn oo saddexduba tilmaamaya fadliga jihaadku uu leeyahay ayaa halkaa uu nebigu ku caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasina Ilaahay baa arrimaha yaqaana, wuu mutaystayoo kol haddii wax alla wixii uu haye aanu Ilaahay waxba kala hadhin, dee Ilaahay buu wuxuu haye u qaalisanaa kaga iibsaday. Marka isagiina wixii u qaalisanaa baa la siiyo, dadkii wuu ka duwan yahay, dadkii waa ka duwan yahay. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili illahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqan fi altawraati walinjiili waalqur'aan waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum. Bayc iyo shiraa buu Ilaahay aayadda ku sheegay. Ilaahay baa wixii uu siiyee naf lahaa ee maal lahaa ayuunbay yidhahdeen Ilaahayow hooyoo jannana sii. Hawaabu man ramaa bisahmin fii sabiili illaah, waa qofkii oo leeb ganay Ilaahay daraaddii. Leebku wuxuu taagan yahay hubkii, hub buu ridayaa, Ilaahay daraaddii buu ridaya. Can Shuraxbiil ibni Samt, waa ninkii la odhan jiray Alkandishaami. Way isku khilaafeen ma asxaabiba mise maaha, laakina alakharuuna yaquuluuna bisuxbati. Culimada inta badan waxa ay tilmaamayaan inuu asxaabi yahay. Qaadisiye raggii xaadiray buu ka mid ahaa dagaalkii adkaa ee la odhan jiray lagu xoreynayay nimankii reer Farisa dabcaabudka ahaa iyo fatxu Ximsa markii Shaam la xoreynayay. Ximsa buu markii dambe madax ka noqday wakhtigii Mucaawiya. Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan radia allaahu canhu ayaa madax halkaa uga dhigay. Sanadii 40aad buu dhintay hijrada. Annahu qaala, wuxuu yidhi isagu licamri bni Cabasa, Camru bni Cabasa wuxuu yidhi ku yidhi. Camru bnu Cabasa isaguna waa asxaabi mashhuura oo wakhti horuu islaamay, inkastoo xagga hijradiisu ay yaro dambaysayoo bacda Uxud uu soo hijrooday. Kunyadiisana Abunajiix baa la ydhaha, oo xadiidkan xadiidka ku xiga, xadiidkanna Camru bnu Cabasa buu ka odhanaya, xadiidka soo socdana can Abi Najiix Asulami buu ka odhanaya. Waa magaciisii iyo kunyadiisii unbay kala mid yihiin, ayuunbay kala yihiin.
Markii dambe Shaami buu noqdo, Shaam buu degi jiray. Labadaa nin ayaa ka hore uu ka dambe su'aalay: yaa Camr, Camarow, xadinaa xadiian samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. War xadiidaad nabiga ka maqashay noo sheeg. Qaala wuxuu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay nebigoo odhanaya: man shaaba, qofka ciroobay, shaybatan fii sabiili illaah, ciro ayuu ku ciroobay jihaadka, siduu dagaalamayuu ciroobay, kaanat lahu nuura yowma alqiyaama, ciradiisii nuur bay u noqon qiyaamaha. Waman ramaa bisahmin fii sabiili illaahi tacaala, jidka Allee xaqa ah ayuu hub u riday qofkani, balaqa alcaduwa aw lam yabluq, hubkaasi ama cadowga ha gaadho ama cidlaha ku dhaco. Balaqa alcaduwa aw lam yabluq, hubku ama cadowgu ha gaadho ama yuu gaadhin, qofkani kol hadduu fii sabiili illaahi u dagaalamay, kaana lahu ka cidqi raqaba, wuxuu la leeyahay oo u sugnaanaya qooruu xoreeyo kale, inuu qoor xoreeyo kale u ka dhigan yahay mar hadduu rasaasba riday. Waman actaqa raqabatan mu'mina, qoor Ilaahay xoraysay ama qof addoonahoo Ilaahay rumeeyey qofka xoreeyey, kaanat lahu, waxay u ahaanaysaa fidaa'ahu min annaar, naarta ayay ka furanaysaa, Ilaahay baa kaga furanaya, cudwan bicudbin, xubinba xubin, xubinba xubin baa lagu beegaya. Macnaha qof addoon ahaa hadduu xoreeyey, xubinba xubin Ilaahay baa naarta kaga badbaadiyey. Qofkii rasaasuu riday ama u dagaalamay jihaadka Ilaahay daraaddii u galayna, ama waxa dila ama yuu dilin, isaguna wuxuu leeyahay qof inuu xoreeyo kaluu ka dhigan yahay. Qofka ku ciraystay, mujaahid ku ciraystay jihaadka, isagana astaantuu Ilaahay siinaya waxa weeye qiyaamaha in dhakadiisu siraadato, dhakadiisu ay siraadato oo nuur baa Ilaahay u siiyaa. Marka ashaybu nuuru lmu'min almujaahid, ciradu waxay noqotay mu'minkii mujaahidkahaa nuurkiisa ayay noqotay. Bushaaradaasu markaa tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda arrimoodoo saddexduba camal cibaada ay yihiin oo Ilaahay loogu dhowaanayo. Can Abi Najiix Asulami qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: man balaqa, qofka gaadhsiiya, bisahmi fii sabiili illaah, leeb ama hub ayuu gaadhsiiyey, maxay? Alkaafir bay ka dhigantay, gaalkiibuu gaadhsiiyey hubkii. Fa huwa lahu, waxa u sugnaaday kaa ficilkaa uu sameeyey, darajatun fi ljanna, darajo ku dallacaya jannada. Markuu mid la helaba darajo, markuu mid la helaba darajo. Faballaqtu buu ihi markaa asxaabigani, anigu waxa aan gaadhsiiyey, waxaan gaadhsiiyey yowmaidin, maalintuu nebigu sidaa sheegay, 16 sahman, 16 leeb baan la gaadhay cadowga. Wa samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nebigoo odhanayaan maqlay: man ramaa bisahmi fii sabiili illaah, hal toogasho hadduu jihaadka u sameeyo qofku oo cadowga toogto, fa huwa cidlu muxarar, cidlu muxararin, addoon la xoreeyey buu dhigmaa. Leebka ama midhka rasaasuu riday wuxuu u dhigmaa addoon uu xoreeyey. Hadduu 100 ridana 100 buu u dhigmaa, hadduu 1000 ridayna 1000 addoon buu u dhigmaa. Wax la gaadhaya maaha macnaha. Can Shuraxbiil ibni Samt qaala likacbi bni Mura, ninkaasaa waxa uu ku yidhi asxaabigaa, siduu markii hore kaa weydiiyey asxaabigaa hore Camar ayuu kana weydiinaya: xadinaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, war Camarow nebiga nooga sheekee, Kacbiyow nebiga nooga sheekee. Waxdar, feejignow, isilaali, nebiga waxaana ka maqal ha ka sheegin, kama shakisana, laakiin wuxuu leeyahay walow sahwan, gefba ha ahaatee iska ilaali, wixii aad ku kalsoontu noo sheeg. Waxdar, warniyo feejignow oo iska ilaali inaad ku qaldanto xadiidka nebiga. Qaala wuxuu uhi: samictuhu yaquulu, waxaan maqlay nebigoo leh: man shaaba shaybatan fi lislaami fii sabiili illaah, qofka ku ciraysta ciro jihaadka. Man shaaba shaybatan, qofka ciraystay fil islaami, islaamka dhexdiisa, isagoo muslina, fii sabiili illaahi buu ku ciraystay. Marka culimada qaarkood sida Imaamu Nawawi ay sharxayaan waxa ay leeyihin fii sabiili illahi waa caam, oo qofkii oo muslima oo meel khayr le ku ciraystay, cibaado ku ciraystay wey. Khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluh, siduu nebigu xadiid ku lahaa, ummadda waxa u khayr badan qofka cimrigiisuna dheer iyo camalkiisuna wanaagsan yihin.
Ina min ijlaal illaahi tacaala ikraama di shaybati lmuslim. Xadiid kale wuxuu nabigu ku yihi Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah inaad weynayso qof muslim ahoo ciro leh, inaad weynayso ayaa ka mid ah. Marka fii sabiili illaahi jihaadkii way ku caddi, inuu cibaado kale ku ceraystayna qaar kalea ku daraya, ku fasiraya. Ciradaasi kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama, qiyaamaha nuur bay u noqonaysa. Dee kii khamri ku ceraystayna hadalkeeda daa, kii balwadiiyo khamri ku ceraystay ee busaaraddu halkaa ka raacday iyo balaayadu dee waa foolxumo. Kii gaalnimo ku ceraystayna magaciisa gaal ciroobay baa la ydhaha. Qaala lahu qaala lahu wuxuu uhi xadinaa can inabiy sala allahu calayhi wasalam waxdar, war bal nebiga haddana mar kale nooga warranoo iska hubso. Qaala samictuhu yaquulu, war nebiga waan maqlay buui isagoo leh irmu toogasho bara, toogashada sameeya cadowga toogta. Man balaqa alcaduwa, qofka cadowga gaadhsiiya bisahmin leeb, rafacahu allahu bihi daraja, Ilaahay daraja kor ugu dallaaca. Macnaheed waxa weye qofkan in wax lagu dhiirigelinaya inuu shiishka yaqaano, oo kol hadduu hal cadow ku filaaday wax weyn buu sameeyey. Qaala ibnu Nakhaam, ibnu Naxaam baa le, cafwan, qaala ibnu Naxaam, waxaa laga yaabaa inuu yahay bay leeyihin Cabdilaahi ibnu Nakhaam asaxaabi, makhaa buu ka dhigay misaxa ibnu Naxaam. Cabdilaahi ibnu ayaa la odhan jiray, nin saxaabi u ahaa. Abu Nucaym ayaa kitaabkiisa markuu ka warramaya tarjamadiisa ayaa wuxuu soo naqilaa inuu ninkaas yidhi nebigaan u galay anigoo garhkayga iyo madaxayguba aad u cad yahay. Saasuu eego wuxuu yidhi in Allaha yuxaasibu ashaykha xisaaban yasiiran, Ilaahay odayga cirowga ah sidan oo kale macnaha wuxuu xisaabin doonaa xisaab fudud, fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Haddii ciradii baaba suuq yeelatay maystiri, reer magaalku wuu yar madoobayn jiro, uu ka carari jire, inuu iska daysto weeye, ha u iftiintee kol hadday suuqan leedahay. Yaa rasuulallaahi wama daraja, darajadaasi maxay ahayd? Kol haddii aad tidhi qofka cadow toogta hal daraju dallici. Qaala wuxuu idhi amaa waxa dhab ah ama xaqan waxa dhab ah, innahaa darajadaasi laysat ma aha bicatabati ummika, hooyadaa fayaaradeedoo kale ma aha. Darajadan kuu sheegayaa fayaaradda hooyadaa lama mid aha, fayaaraddii hooyadaa ee buulka hooyadaa ku taalle gaabnayd oo kale ma aha. Walaakin maa bayna adarajatayn, labada darajo inta u dhaxaysa 100 caam, 100 sano waa masaafad la socdo. Darajada ha sawiranin buulkii hooyatii ku taallay waa kaftan, laakiin waa mid 100 sano masaafad la socdaa u dhaxaysa. Can Shuraxbiil ibni Samti can Camr bni Cabasata qaala qultu yaa Camru bnu Cabasa xadinaa xadiida samictahu min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xadiid nabiga nooga sheeg, laysa fiihi nisyaanu walaa naqs walaa tanaqus, laysa fiihi nisyaan ilow aanu ku jirin, walaa tanaqusu nuqsaanina aanay ku jirin. Macnaha waxdartii buu fasirayaa. Xadiidkan kaa doonaya waxa wey midaad hubto oo aanad waxba ka ilaawin oo aanad nuqsaaminin oonad googoyn. Qaala wuxu uhi samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul man ramaa bisahmin fii sabiili illaahi fabalaqa alcadow, cadowguu gaadhsiiyey, akhta'a aw asaaba, ama ha la helo hama ha gafee, laakiin wuu duldhigay halkiisii buu gaadhsiiyey. Kaana lahu ka cidli raqaba, waxa uu u dhigmayaa ama uu noqonayaa sahmigaas qoor uu xoreeyoo kale, midhkii rasaasiiba wuxuu u dhigmaa qoor uu xoreeyoo kale. Waman actaqa raqabatan muslimatan, qoor muslimada, qof bani aadam oo muslima qofka xoreeyo addoona, kaana wuxuu noqonayaa fidaau kulli cudwin minhu, cudwan minhu, xubin xubin ayaa laga xoreynaya, xubinkan iyo xubinkan. Kii markaa uu xoreeyey xubin walow leeyahayba waxaa laga xoraynayaa kanuu xoreeyey min naari jahannam. Waman shaaba shaybata fi lislaami kaanat lahu nuuran yowma alqiyaama. Baabu man kulima fii sabiili illah, kalmigu waxa weeye dhaawaca. Can Abi Hurayrata can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala laa yuklamu axadun fii sabiili illah, qof laguma dhaawaco jihaadka. Wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiilih, Ilaahay baana yaqaano qofka lagu dhaawacaye. Wallaahu aclam, ilaahunbaa ogsoon biman qofka yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiilihi jihaadka, qofka jihaad galay dhaawaciisu dhaawac mujaahid weeyaan, Ilaahay unbaa garanaya eh laguma dhaawaco qof ilaa jaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamuhu imanaya.
Wajurxuhu xubinkiisi yafcabu daman, isagoo butaacaya dhiig. Allownu lownu damin wariixu riixu lmisk. Allownu midabku, lownu damin waa dhiig midabkii, wariixu urta ama waxa ka soo carfaya riixulmisk, miskiga cadarka la yidhaahdo udgoonkiisa ayaa carafkiisuna la mid yahay. Marka midabkii unbaa dhiiggaa, laakiin urtii waa udgoon, udgoon ayuu leeyahay carafka. Sidaasuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Tanina waxa weeyaan waa calaamad. Marka waxay culimadu isweydiinayaan, ma waxaa la odhan karaa dhintay dagaalkii iyadoo uu dhiig leeyahay nabarku, mise waxaa ku jiri kara qofkii oo bogsado muddo kadib dhintay? Labadaba xadiidku waa caam. Mar hadduu dhaawacmayba dabcan islaamna ku dhintay, haba bogsada nabarkiisu, Ilaahay baa u furaya qiyaamaha oo isagoo dhaawac dhiig le buu imanaya, calaama looga dhigaya. Ee inuu shardi ku dhinto uun maaha dhaawaciisoo qoyan oo dhiig leh. Can Cabdillaahi bni Thaclabata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi markuu mujaahidiinta ka hadlaya kitaabuljanaa'is baynu ku soo dhaafnaye, zammiluuhum bidimaa'ihim, duuduuba iyagoo dhiiggooda leh. Dhaawacii dadkii mujaahidiintaa shahiiday wuxuu ihi zammiluuhum, ku duuduuba maryaha, bidimaa'ihim maca dimaa'ihim, iyagoo dhiiggooda leh. Waxba la mayri maayo, la kaf lagu tukan maayo, mara cad loo dooni maayo, teedanun ku xidha, markhaati bay u tahay. Fa innahu isaga laysa, fa innahu arrinku wuxuu yahay laysa kalmun yuklam fii sabiili illah, ma jiro dhaawac fillaahi, Ilaahay daraaddii qofkani u dhaawacmay, ilaa ataa yowma alqiyaamati, qiyaamuhu imanayaa, jurxuhu yadma, dhaawaciisii wuu dhiigayaa, lownuhu lownu dam, dhiiggiisuna waa dhiig, midabkiisuna waa midab dhiig, wariixu riixu lmisk, urtiisuna waa urta cadarka miskiga la yidhaahdo kale ama carafkiisa. Maa yaquulu waxa uu odhanayaabaa la sheegi doonaa man yatcanuhu alcaduw, cadowgu waxa qofka uu dhaawaco waxa uu ku dhawaaqayaabaa la sheegi doonaa si ajrigiisu u bato, si ajrigiisu u bato. Qofka mujaahidkii markuu dhaawacmo wuxuu odhanayaa la sheegi. Can Jaabir bni Cabdilaahi qaala wuxuu uhi Jaabir, lamaa kaana yowmu Uxud, kaanadii taamad ahayd weeye, maalintii Uxud markii ay timid, Uxud sanadii saddexaad, walla naasu dadkii baa nebiga ka yaacay, hana haybsan, imtixaan baa dhacay. Kaana naasu dadku, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wawalla naasu, markay dadkii yaaceen baa kaana naasu fi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fii naaxiya. Maalintii Uxud markii ay timid ee dadkiina yaacay, rasuulku wuxuu joogay fii naaxiyatin, dhinaca, meel dhinaca ayuu u baydhay. Fi 12 rajulan min alansaar, 12 ansaarta ka mid ah ayaa u dhex joogaa. Wa fiihim 12-ka waxaa ku jira Dalxatu bnu Cubaydillaah oo aan ka mid ahayn ansaarta, isagu reer Maka, laakiin 10kii jannada lagu bushaareeyeyna ah, tiraduu ku jiraa weeye. Marka waa 11 ansaarta iyo Dalx 12. Fa adrakahum lmushrikuun, mushrikiintii baa yidhi walle Muxamed maantaynu hellay. Way soo gaadheen nebigii 12kii asxaabi. Faltafata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu iyagii buu eegay. Wa qaala wuxuu uhi man lilqowmi, yaa ragga u baxaya, yaa hee inagaga ridaya? Faqaala Dalxatu baa yidhi ana, anaa ku ridaya. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu uhi kamaa anta, sidaa tay adigu ahaw, adigu bal iska joog, adigu baagga dambaa tay, difaaca dambe iska joog. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mida baa yidhi ana yaa rasuula allah, anaa u baxaya. Faqaala markaa nebigu wuxuu uhi anta, adigu soco. Faqaatala xataa qutila, wuu ku riday, wuu ku riday, wuu ku riday ilaa la dilay, cadowgiina wuu hakiyey. Uma altafata, nebigu haddana wuu eegay. Faida almushrikuun, mise way soo ruqaansadeen ninkii hor joogay markuu dhintay. Faqaala wuxuu uhi man lilqowm, waryaa inaga ridaya? Faqaala Abu Dalxata ana, Abu Dalxa yidhi aniga. Qaala wuxuu uhi kamaa anta, bal adigu joog imika. Faqaala rajulun min alansaari ana. Faqaala anta, anta qaatil, adigu ku rid. Ninkii reer ansaareed buu ku yidhi. Faqaatala xataa qutila. Falam yazal yaquulu dalik, nebigu muu daynin inuu kolba yidhaahdo kuma u baxaya. Wayakhruju ilayhim rajulu min alansaar, kolba nin ansaarta ka mida u baxaya.
Fa yuqaatilu, wuu dagaalamaya, qitaala man qablahu, raggii ka horreeysay u dagaalameenoo kalu kolba ninkii ka dambeeyeyna u dagaalamaya, xataa yuqtala, jeeroo la dilo. Kolba mid baa u baxaya, u dagaalamaya, waa la dilaya, xataa baqiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wa Abu Dalxata wa Dalxatu bnu Cubaydillaah. Dalxe iyo nebigii quraa soo hadhay. 13-koodii 11-kii kaleba way shahiideen. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man lilqawmi? Faqaala Dalxatu baa wuxuu yidhi: ani ana, dee anigu baa soo hadhay, ila cid kale ma joogtee. Markaa wuxuu isaga difaaca u adag buu haynayay, ilaa mar keligii kusoo hadhayaa jira xabaddu. Faqaala Dalxatu, faqaatala Dalxatu baa dagaalamay qitaala axada cashara, 11-kii intay dagaalamayeen in la eg. Macnaheedu waxa weye cadowgii wuxuu ka hor taagnaa nebiga intii asxaabtu ay soo noqonayeen ee lagu soo gaadhayay ee 11-kii nina hore difaaca ay ku jireen. Marka inuu ninkan tolkiisa ka dhiganayo nebigu oo uu ku lex jeclaabaya ma ahayne, marxaladda u adag buu la sugayay. Xataa duribat yaduhu, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay ilaa gacantiisii la gooyey. Faqudicat asaabicu, farihii baa go'ay. Fa qaala, markaasaa wuxuu idhi: xas buu ihi, xas, ax bay ka dhigantay, ax wuu damqaday. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa nebigu wuxu uhi: low qulta bismi illaah, haddaad bismillaahi odhan lahayd halkaad ax ka leedahay, la rafacatka almalaa'ika, malaa'igtu kor bay kuu dhufan lahayd, wannaasu yanduruuna ilayka yanduruun, iyadoo dadku arkayaan. Uma radda allaahu lmushrikiin, ilaahay baa gaaladii celiyey. Marka haddii aad dikri un ku bedeli halkaad ax ka leedahay, kor baabaad u dallici, waayo la yar seegtay midhka ah. Marka qofku muxuu odhanayaa marka cadowgu wareemo? Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, allahu akbar, bismi illah, allahu akbar. Halkaana waxaa loo saxay qofkii kelmaddii ayaa loo saxay suu camalkiisu hagaago. Wallahu aclam.